Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan shirka jaraa'id waxaan ku qabanayaa maanta xafiiskayga gobolka Maroodijeex, anigoo ah guddoomiye gobolka Maroodijeex, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan jawaab ka bixinayaa hadalkii ay shalay ay ka yidhaahdeen Muuse Biixi madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin oo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo Xinif oo sanad guuradii xusbiga Kulmiye ahayd. Waxaan leeyahay, madaxweyne, doorashadii dalkan qabo, 13-ka Noofembar ayaa lagaa sugayaa. Meermeer ma jiro, madaxweyne. Xeerarkii dalkan iyo shuruucdii dalkan haddaad tihiin xukuumadda Kulmiye waad ku tumateen. Xeer kasta oo doorashada ku saabsani waad garanaysaa siduu yahay haddaanad siiryeelin. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, arrinkan dalka buuqa geliya doorashada haddaanad maanta daba qabanin, arrinkaasi wuxuu noqonayaa arrin hadhow tolo kugu soo noqda oonad maarayn karin. Madaxweyne, 1994-kii dagaalkii sokeeye dalkan ka dhacay, adig iyo Maxamed Kaahin oo xilligaa aduguna aad wasiirka arrimaha gudaha ahayd ayaa ka dambeeyey. Dadkii dhaawaca iyo dhimashadu iyo dhibaatadu soo gaadhayna oo in ka badan 2000 oo qof in ka badan ay ku dhinteen, oo shacbiga Somalilandna gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo Togdheer. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, adig iyo Maxamed Kaahin ayaa dagaalka sameeyey. Maantana dalkan dagaal ha gelinin. Anugu waxaan islahaa markii doorashadii 2017-kii aad ku guulaysatay, madaxweynuhu waxaa la yaala wixii hore magacxumo ugu baxay wuu masixi doonaa, khaatumadiisana wuxuu ku khatimi doonaa wanaag iyo inuu ummaddan u cadaalad sameeyo. Madaxweyne, waa taha arrinku kula maraayo inaad xabaalihii aada u kala eexato, eed qaarna aad tagto, qaarna aad tegi weydo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, dalkana doorashu u baahan yahay. Haddii doorasho aad qaban weydana, dee waxay noqonaysaa in la kala tashado. Maxamed Kaahin markuu leeyahay Faysal Xamar buu doonayay, iyo habeenkii dhaweytoole Xamar buu yidhi aan isku darsanno. Ina Kaahinow, marka dagaalka dalkan ka riday, Faysal wuxuu ahaa guddidii nabadda 92-kii ilaa 94-kii. Haddaan Faysal Ilaahay inoo keenin iyo raggan garanaayo, waxay noqon lahaayeen maanta Somaliland inta aan joognaa Somaliland qurux badan may noqoteene, Somaliland lagu kala tagay noqon lahayd. Wuxuu ahaa Faysal raggii nabadda xidhay, wuxuu ahaa raggii dimuqraadiyadda iyo xusbiyada faraha badan ee maanta aynu ku tartamayneen madaxweyneyaasha aad ku noqoteen raggii keenay buu ahaa. Ina Cigaal markuu xusbigii Udub sameeyey, xusbigii labaad ee soo raacay UCID buu ahaa oo Faysal sameeyey. Nin keliyaata oo ka soo ag wareego ina Cigaal u yimi muu jirin. Maantana waxaa maantana ayaan darro oo guuldarro ah raggii tacabka iyo arrinka noocaasi waddanka ka soo galay inaan maalin walba dad maangaab oo sufaha ah oo caqligaabi inay meediyaha ka caayayaan. Waa raggii maanta taallooyinka loo dhisi lahaa Faysal. Faysal shacbiga wuxuu ka mudan yahay taariikh la yaab leh oo baal dahaba ayuu kaga qornaan lahaa hadday dad wanaagsan oo xukunka inoo qaban lahaayeen. Oo Faysal maanta isagaa fududeeyey in saddex jeer buu tartamayoo saddexda jeerba wuu aqbalay. Hadduu diidi lahaa, may dhacdeen maanta inay doorashooyinkaasi dalku ka dhacaan. Natiijadii markii loo keenay la tusay, wuu aqbalay. Waxaan ku leenahay, dalkan doorasho u qabta oo ina Kaahin waxaan ku leeyahay, tala xumaanta uu sheegayo guddoomiyaha baarlamaanka ragga ka kowgaabaa tahay, dalkan doorashaha laga qabto, madaxweynaha talo wanaagsan siiya. Xinifna waxaan leeyahay, waar Xinifow, adiga adeerkaa Boqor Buur Madow baa kugu filanoo hadalkii uu ku yidhi 20 carruuro in ku dhowood dhashay ayaa bari ilaa iyo halkaa daadsa Hargeysa ood ka soo dhaqaaqdood ka soo tahriibtay, aana dibna ugu noqon. Qofna dembi waxaaba ugu filanba intuu mas-uulka ka yahay uu dhalay markuu nafaqadoodii iyo dayacooda hagaajin waayo. Adiga intaasaaba dembi kuugu filanoo Faysal iska daa wax ka sheegadaad ka sheegtee, kabihiisaaba ku dhaama waan anagu ku leenahay. Waxaan ku leenahay, hay-adda qaxoontiga eed ka dhaqaalaysatay eed ka lacagaysatay.
Ee masaakiinta xoolahoogii aada guranayso, yowm min al ayaam baa la yskaga daba iman doonaa. Waxaan idin leeyahay, war waddankan doorasho u baahan yahay. War waddankan haddaydaan doorasho gelinin, waxaad eegi, waxaad arki doontaan idinkoo shacbiga Somaliland idinku soo dhaqaaqay. Waxaa ku suganayaa dadku inay masaajidada ka qunuudaan, wax kale iska daa. Idinkuna doorashaad ka hadlaysaan, qoladiina gruubkan Kulmiye. Waad ogtihiin haddaad doorasho gashaan inaad 9-ka subaxnimoba dhacaysaan. Ee dalkan doorasho u qabta, dalkan doorasho u qabta. Haddaad qaban weydaanna, de waxaad noqonaysaa in la kala tashado. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, talaxumayaasha Maxamed Kaahin kow ka yahay, Xinif kow ka yahay, ha dhagaysan. Madaxweyne, 80 jir baad, khaatimo xumaha qaadanin. Annagaa kula talinayna. Haddaad doonaysid adiga iyo reerkaaga iyo naftaaduba inay liibaan adduunya, liibaan aakhiro ku noolaadaan, dalkan doorasho ka qaba madaxweyne. Ummaddana ha kala degto oo buuq siyaasadeed baa jira oo xaalada waddanka ku jira, waddanka badbaadi. Waxaad leeyahay, haddii la joojin waayo, qof walba waa lasoo fari doonaa intuu geystay iyo xumaan intuu dalkan ku lahaa waa lasoo faraya. Wax laysku qarinaya ma jiro.